Masaa'ilkan asturka ku saabsan waxaa laga yaabaa dadku inay in badan soo celceliyaan. Ma garanayo sababtu, ma waxan baan hore inoogu badnaan jirinba oo aqoontaa iska yar. Calaa kulli xaal, haddaan si duuduuban isaga tilmaamo, gabadha muslimadda ahi inay jidhkeedoo dhan qariso marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood ayaad muddo aktar alculamaa marka hore inay isku waafaqsan yihin jidhkeedoo dhan inay qarsato. Wejiga iyo labada gacmood in la qariyaa ma waajibba mise maaha? Waa laba ra'yi oo adilada sida loo tafsiirayo culammadu ay kala qabaan. Qolo adiladii markay eegtay kitaabka iyo sunnaha waxay door bideen inay gabadhu qarsataa inay waajibtay. Culamo kale oo badan iyana markay eegeen waxay door bideen inaanay waajib ku ahayn inay qarsato. Marka waa laba qowloo culammadu leeyihiin. Gabadha muslimadii markay adilada eegto kay ku qanacdo ha raacdo taas. Mar saddexaad, maradu noocay u ekaanayso waxaad mooddaa in dadku inta badan iska dhaadhiciyey inay nooc gaara noqoto. Marada nooc gaaroo layna yidhi u tosha iyagu ma jirto. Adaa u xorasaad u tolanaysa, miyay isku wada oolaysaa? Miyay kala yaro googo'naanaysaa? Ma kuwo kala sarsareeyay noqonaysaa? Adaa taa u xor leh. Yacni nooc gaaroo layna yidhi noocaa dumarku marada ha u toshaan ma jirto. Waxa shardiga keliya wuxuu yahay inay maradu jidhka intii loo baahnaa inay asturto inay asturayso. Waxaa kaloo shardiga loo baahnaa inaanay ahayn maro jidhka sifaynaysa oo ku dhegsan. Waxaa kaloo loo baahnaa inaanay noqon maro transparenta, shafaafa, oo xagga shishe waxa jooga laga arki kara inaanay noqonin. Waxaa loo baahnaa inaanay noqonin maro ay gaaladu ku caanbaxday oo tashabuh lilkufaar daraaddeed aan loo gashanaynin. Waxaa loo baahanya inay noqoto on maro aan u ekayn taa raggu xidho ee ka nooc gadisan. Haddii ay sifooyinkaasi yeelato, shardi ma aha inuu isku sii wada daysnaado. Yani waxa laga yaba dadka badhan inay u fahmeen xijaabku inuu noqdo maro min madaxa ilaa cagaa isku sii daysan. Haddaanay ahayn inaan xijaab ahayn, shardi maaha. Adigu sidaa doonto u tol, saa doontana u jarjar, laakiin shardigu waa inay sifaadkaasi yeelato. Wallahu aclam.